Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa loogu baaqay inuu faragelinta ka daayo shaqaale hoosaadka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland. Wariyaheena Luqmaan Maxamed Faarax ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Xaybe oo kamid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu ka daayo faragelinta uu ku hayo shaqaale hoosaadka madaxtooyada.
Waxaan ka cudur daaranayaa haddiiba hadallo qadafa ay tirsaneen reerka Maxaad Xasan laydhaa oo cid ay ka tirsanayaan, xaal baanu ka bixinaynaa. Waa reer aanu walaalanahay, waa reer aanu isku abtiyo seedinahay, waa reer aanu wadadegannahay, waa reer goba. Wax alla wax ceeba iyo wax foolxumo ah iyo wax caya oo inaga gayaan ma jiro. Waxaanu ula jeednaana ma jirto. Taasi waa taa. Su-aashaan isweydiisay ah xagga madaxweyne ku-xigeenka, annagoo odayaashii Kulmiye ah, madaxweynaha habeen baan la hadlay, habeen afraadkii baan la hadlay. Waxaan idhi: "Madaxweyne, dadkana madaxweyne aad wada tahay, labada ina la hadlayeen labadaba madaxweyne aad u tahay. Hadduu maanta meeshii fadhiyo ku kalaan dul keenayaadu, adigana sharaf kuuma ahe, waa kuu foolxumo, xisbigeennana waxba yeeli. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa ka joogto. Laba xidiglahaad seeto meel aad geysa maad weyne, meelo kalood geyso ugu raadi, laakiin inan kaa yar eed marra tiri waa awoogay, marra ah Kulmiye ah, ha dulgeyna ka daa," ayaan ku idhi. Madaxweyne ku-xigeenka si walba waanu la hadlay, si walba waanu u hogo tusaaleeyey, dhan walba wax baan ka tusay. Wuu isa soo taagay. Madaxweynuhu wuu ku adkaystay inuu inankaa meesha ka qaado una dhiibo inankaa kale oo abtiga u yahay. Ma aha markaan leeyahay abti u yahayba, macnuhu ma aha inaan wax ka sheegayna Maxaad Xasan, ma aha. Waa tilmaamaanu bixinay, waana xaqiiqo jirta inanka dee abti u yahay uu meesha u doonayo. Waxay noqotay meesha cidna dhaxaluma leh. Waxa weeyaan qaran baynu ka tirsannaa. Halkaa ciidanka madaxtooyada waxaa joogayey taliyayaal cid kalea baa joogaysay, taliyayaal Habarwala baa joogayey, Sacad Muusaa joogayey, ku Jibri Abakoraa joogay. Waa la beddelay, xaq baa loogu yahay in la bedelo, cidna kamay hadal. Samaroon baa lagu beddelay, waa la soo dhoweeyey, cidna kamay hadal. Kii baa la beddelay, ku kaloo Samaroona lagu beddelay, cidna kamay hadal. Laakiin wuxuu isagu isugu dhejiyo uu kelmad wixii yaraa meel ku dhigan ba yidhi hadda anigaa leh, haddaan sidaa la yeelna yeeli maayo. Waa u foolxumo, isagana waa foolxumo.
Dhanka kale waxa uu hambeliyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu yimaado dalka. Markuu dibadda joogana wuu ina anfacayey, nin akademisina buu ahaa, meelo badan oo cilmiga uu ka hadlay, uu Somaliland ku biiro, uu waddanka dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda jira ka qayb galo. Weliba waan kusoo dhaweynayaa inuu inanka aanu abtiga nahay ama aan abtiga u ahay ku soo biiray xisbigaa jooga Kulmiye.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.